Degmada Xiis, halkaasoo iminka dhibaatooyin ay ka jiraan, dhaawacyo iyo dhimashooyinna ay ka dhasheen iska horimaadkii sanadka kan oo ku muddaysnayd, muddadeedii waa la muddeeyey. Iyadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in wakhtigeedu markuu yimaado ay si fiican oo nabadgelyo ah inoogu qabsanto. Roobab badan baa dalka ka daayay, dhibaatooyin iyo khasaarooyin badana oo naf iyo maal badana waa geysteen.
Kalfadhigii 84aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa si rasmiya saaka waxa uga furnay xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland. Fadhigan saaka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ka hor sheegay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, waxaanuu si gaara uga hadlay xiisad colaadeed oo ka soo kordhay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag oo uu sheegay in khasaare kala duwani uu ka dhalatay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenku waxa uu isdultaagay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale roobabka ka da'aya gobollada Somaliland qaarkood ee la filayo. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in fadhigaasi uu saas ku furan yahay, maalinta berriyana halkaasi laga sii ambaqaadi doono.
Ugu horreynta waxaan la soconnaa nabadgelyada. Nabadgelyadu intii hadda muddo ahayd way xasiloonayd. Meelihii hore wax uga jireenna dhulna qaybana waa la dhameeyey, qaybana heshiis muddooyina ayaa la qabsaday oo ay ku kala maqnaayeen. Waxaa nagu soo korodhay iminka xaalad cusub oo ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Xiis, halkaasoo iminka dhibaatooyin ay ka jiraan, dhaawacyo iyo dhimashooyinna ay ka dhasheen iska horimaadkii laba qaybood oo ka mid ah isla gobolka ka dhex dhacay. Waa arrin aada iyo aada runtii u culus weeyaan. Welina waxaa sida wararku noogu imanayaan, waxaa la sheegayaa in ay dadkii soo fadhiyaan. Wax gurmada oo hadda dee gobolka uga tegey laga yaabaa inay barasaabka iyo adigu dee askar iyo waxaas ay ka tageen, laakiin xaaladdu waa xaalad intaa ka yar ballaadhan weeyaan oo runtii u baahan gurmadkeeda. Taasuna waxa weeyaan waa mid dee golaha kolley u taalla sidii goluhu uu ka yeeli lahaa waxqabadkeeda ama wax uga qaban lahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, intii muddo ahayd waxaa jiray wakhtigii doorashada in hadalhaynteedu ay badnayd. Oo la socnaa oo xeerkii doorashada golayaasha waa uu ka gudbay, madaxweynuhuna waxaa inuu ansixiyey, waana la muddeeyey hadda. Muddadeedii hadda oo ahayd 13-ka Noofembar sanadka kan oo ku muddaysnayd, muddadeedii waa la muddeeyey. Iyadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in wakhtigeedu markuu yimaado ay si fiican oo nabadgelyo ah inoogu qabsanto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan roobabkii. Xilligu waa xilligii roobka. Roobab badan baa dalka ka daayay, dhibaatooyin iyo khasaarooyin badana oo naf iyo maal badana waa geysteen. Innaga ugu yaroo waxa weeyaan dee waa kan dhismaheenna waxyeelaa ka soo gaadhay. Marka iyada dadka degan dooxyada waxaa fiican ku wargelinaynaa in ay ka fogaadaan dooxyada ay biyuhu marayaan iyo togaga iyo meelaha biyomareennada ah, si aanay wax dhibaataa uga soo gaarin. Dadka beeraleyda iyo dadka kaleeto degan iyagana aagagana inay dee biyaha waa laga faa'idaystaa ay ka faa'idaystaan oo ay qabsadaan. Mudanayaal, Ilaahay waxaan rajaynaynaa kalfadhiga kan inuu kalfadhi nabadgelyadiisa wata oo nabadgelyo iyo maamale uu inoogu dhammaado, uu inoogu furmo. Kalfadhigii 84aad ee golaha maanta oo ay bishu tahay 27, maalin Sabtiga bisha May, uu inoo furan yahay.
Cabdifataax Reed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.